Madal dood wadaaga oo yahay qabanqaabadii hay'adda maareeyowka horumaryowka dalka weliba ayaa ka qabsatay beledka Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muhiimadda madalan lanqobad yahay tii xoojiyowka doorka dhallinyarada iyo kilayin horumarinta dalka. Walina ha ku qiib galeen mas'uuliyiin sarsar oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda hanraabtiyo xuquuqda bini'aadanka Xaniife Xaabsade, wasiiru dowlayaal iyo marti sharaf kale iyo meelaseha ku qiib galeen. Kol hore weliba ha ku qiibgalayaalka kulanka doodo iyo badanaan dhalinyaro meelo su'aalo ku weydiiyana mas'uuliyiintii wasiirada haayeen iyo meelasa ku qiib galeen.
Kun iyo lacag ka badan uu qaato askariga Soomaaliyeed oo qoraxda taagan oo dabeesha aragteen oo taagan oo caawo wax kasta anagana soo gaaraya number one iyo asiga ay kasoo bilaabanayaan $200 la siinaa. Saasay tahayna annagii karaamo naguma uu sii helayo, cid kale iska dhaaf, annagii karaamo naga helayo. Kii shisheeye ee waddanka imaadana muxuu ahay 1000 iyo abaf ayuu ku shaqeynaya. Yaa waay marka ninka Soomaaliya oo dhalinyaraa ee hooyo leh ee aabba leh ee waxaa laga yaaba xataa wiilasheena iyo laba laba xaas inay guursadaan. Yaa waay marka ninka $200 ee qaadanayo ee muxuu ahaa askari usoo bareerayo. Marka waxaan leeyahay wasiirka amniga weliba u sheegaa, haddii la rabo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, weliba gabdhaheena u horeyn inaan askarta aan qorno, number one priority-ga ha la siiyo askarta qoraxda noo taagan oo na waardiyeynayso. Annaga hor meeshaana ku jirnaa, waxaa laga yaabaa caawa ciidanaa banaanka joogo, roobaa ku imaanaya, wax kastaa imaanaya, halkaasuu taagnaanaya.
Doorka dhalinyarada ee dibudhiska dowladda iyo ka qayb qaadashooda ama roolkoodu, wasiirada qaarka u dhigan waa ku mahadsan yihiin, laakiin angal ka duwan baa rabaa inaan ka fiiriyo oo aan ku cabira sida aan u arka anigu. Dhalinyaradu siyaasiyan ama ka qayb qaadashada doorashadu ama dibudhiska dalka intaba markii la fiiriyo, roolka dhalinyaradu mar walba waa technical, waa technocrat, waa qalabka la isticmaalo ama lagu shaqeeya ama shaqada dowladda qabta. Laakiin markay yimaada masiirka ummadda, ka qayb qaadashadooda iyo doodaha miisaska lagu korkariyo masiirka ummadda, dhalinyaradu wax door ah kuma lahan, mana muuqata sida saxda markii loo hadlo.
Agaasimaha guud ee hay'adda Mine Cabdulaahi Xaamud ayaa uusana ku hadalay muhiimaddiiyo lata madalan.
Inaan u salaamo wasiirada nagala soo qayb galay, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha howlaha guud, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, xildhibaanada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo dhammaan dhalinyarada waqti noo soo waray inay doodan soo qayb galaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin in ku dhow 15 milyan oo 75% ay yihiin dad da'doodu ay ka yar tahay 30 sano. Tani waxay muujinaysaa in haddii awoodda dhalinyarada si saxa loo isticmaalo ay saameyn togan ku yeelan karto dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada. Dhalinyaradu waxay muhiim u yihiin jiritaanka Soomaaliya. Taariikh ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ku lahaayeen halgankii xornimadoonka sanadihii 1940-kii ilaa iyo lixdameeyadii, kaasoo keenay gobonnimada maanta aan ku naaloonayno.
Wasiirada wasaarado cadaaladda, amniga, hanraabtiyo gaashaandhig iyo mas'uuliyiinta kale oo meelasaha ku qiib galaan weli iyo ku jawaabeen su'aalo wiishal gadiisnaan iyo hajeediyana dhallinyaradii meelaha ku qiib gallay.
Waxaan ku qiyaasnaa 58% ilaa iyo 60 inay dumarku yihiin. Waa wax lagu faano inaan nahay dadka iskale wadankan, waayo wadan kasta wadanka ayaa hogaamiyo. Waan aaminsanahay markii qofkii cod la gaaro haweenka inay heli doonaan fursad ugu badan, waayo waxay noqon doonaan nambar ugu badan oo odeeyo. Dhanka kale, haddaan ku noqdo tirada dhalinyaronimada, siyaasadda dhalinyarada waxaa ka horeysay youth policy la sameeyey, wasaaradda howlaha samaysay.
Campaign loo sameeyey. Haddii dadku su'aasha anagu muunacaynayo dhinac kalan ka akrinayna. Hadda waxaan lahayn dhalinyarada ciidamada ha kusoo dhiiradaan baarlamaanka inaan aniga iyo Jenaraal Dhaqarshe iyo jenaraalo kala badan ay galaan.
Waxay anfacayaan in cod ay helaan oo baarlamaanka cod ay ka dhex helaan oo legislationka muxuu ahaa looga dhex qayliyo oo looga loobangareeyo si ay u soo dhiirataan ciidamada oo mushaar fiican u helaan oo nolol fiican u helaan. Marka haddii taasu tahay ujeeddada inaynu dhallinyaradeena ku dhiirino inay ciidamada noqdaan, inta jenaraal ku riixi kartaan ku riixa inay aadaan iyo saraakiil saraba inay golayaasha xeer dejinta ka qayb noqdaan siday codkii ciidamada u noqdaan, maadaama ay iyagu og yihiin dhibaatada dhabta ah iyo challengeska ama caqabadaha ka jira ciidanka dhexdeeda.
Oo ay ugu horeyso golaha shacabka, golaha fulinta iyo hay'adaha kale ee dowladdu oo ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida. Waxaa hogaamiye mashiinada dhaqaajiya ah waa dhalinyarada. Waxay kaloo aada ugu muuqdaan shaqaalaha dowladda oo xaqiiqdii mashiin aada u muhiim u ah qaranka iyo howlihiisa. Waxay kaloo ka muuqdaan oo ay door weyn ka qaataan dhammaan kaabayaasha hay'adaha dowladda.
Inta arrinta kale la xiriirta arrinta kafeeya ee AMISOM iyo ciidanka Soomaalida, waa run isku mushaar ma aha, laakiin kafeeya waxa rabaa inaan xasuusiyo qofka gabadha ama wiilka jaamiciga ee jaamacad ka soo baxay ma ahan yani mushaarkiisu 200 kama bilaabanaya, ma noqonayo sidaas ah. Dabcan wuxuu ku qaadanaa qofka haddaan qaldanayn, kafeeya hadday rabto inay ciidan qorato, waxay noqonaysaa officer ama sargaalo mooye, ma noqonaysa askari caadi ah, waayo waxay haysataa darajo jaamacadeed ay haysataa. Haddii aan kabtay ka bilaabin darajada aan jeclaa jira, markay u yaraato laba xidigle ka bilaabaysaa. Qofka laba xidiglahaana wuxuu qaataa mushaar ka wanaagsan yani qofka askari kan askariga caadiga ah ee aan haysan fursad waxbarasho soo helin. Laakiin si kastoo ahaataba weli askariga Ugandeska ama maxaan dhihi lahaa AMISOM ka tirsan waa ka yara mushaar badan yahay. Ugandan ku kala qabsaday maadaama ay noogu badan yihiin markaan nala joogaan iyaga, laakiin guud ahaan AMISOM waxaa u dhexeeya marka farqi ama leeliska qofkani nimankan AMISOMka nala joogahay waa dad noogu yimaado kaalmo iyo inayna kaalmeeyaan.
Kulankan oo muhiimad gaar aan lahay dhallinyarada Soomaaliyeed weliba iyo madaxda dalbadana in la badiyo kulamada noocyadan iyo shirarka iyo doodwadaagyada haan la mid ah. Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.